Macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu waraysi kaga qaadayno Ambasador Caawil Cali Ducaali, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda xukuumaddii Daahir Riyaale, kana mid ah dadka rugcadaaga dhinaca arrimaha dibadda oo muddo badan dalkan iyo dadkan usoo shaqeynayay. Waxaanu waraysi kala yeelanaynaa aqoonsiga ay dowladda Israel siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasadore, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Xasan, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka. Waa idin salaamayaa, waa mahadsan tihiin. Waqt taariikha guul baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa mahadleh. Dhowr iyo 30 sana aynu maxaabiis ahayd, albaabkii baa inoo furmay, waana wax ummaddeenu ay himiladooda ahayd dhowr iyo afar, dhowr iyo 30-kaa sano. Xasanoo, dariiq dheer baanu soo marnay. Waan xasuustaa markii dowladnimo la qaatay 26-kii Juun
1900 Iyo 60-kii.
iyo 60-kii. England baanu joognay. Habeenkii farxad baanu seexan. Dalkii oo waxaa ka timaaday gumays ku hoos jira.
Aada iyo.
Waxaa noqonaysaa dalkii liyo xora oo dowladda horumarkiisaa ka qayb gelaysaa, ciidan dhiskiisaa ka qayb gelaysaa. Farxad baanu seexan. Maskaxdayda kuma jirin waxaa noqon doontaa dalkii liyo gobol noqday.
Habeen umaydan seex kumaydan seex.
Oo gobol noqday baa noqon doontaa. Idinkuna xabsaa ku dambayn doontaa. Saraakiisha halkaa ku sawiran qoladii inqilaabka weeye. Waa ku halkaa ku sawiran.
Waay, ka qaadan.
Qoladii inqilaabka. Waka. Anigiyo Kongaa ka nool.
Waay, Ambassador Congo.
Ha. Cabdillaahi Kongo.
Cabdillahi Congo.
Xasanoo, markaan soo noqonnay, waxaa soo noqday December 1960.
Okay, 1900 1990.
1960. Iyo 60-kii aan soo noqonay. Iyadoo markaa israacii iyo dowladnimadiiba ay dhammaatay.
Imina
Waan xasuustaa markaan muddo 3 bilooda joognay March meelaha, waan dareennay in dowladnimadii luntay. God madow Ay ku dhacday.
ku dhacday.
Waan xasuustaa sagaal baanu ahay, waanu shirnay. Qabrigan Sheekh Muuse Ducaale 100 jiray baan habeenkii u lugay jirnay. Maxaanu yeelnaa?
Waay, tala is weydiinaysa.
Haa. Miyaan iska shaqaysanaa? Nin jana gaadha iyo nin meel kale gaadhaba. Mise fursad baan haysanaa, dowladnimadii baynu soo celinaa? Guusha Ilaahay baa haya. Laakiin ficilkii alla nimaad. Xasan, waan isku raacnay, waana kii inqilaabkii fulinay, waa kii naga fashilmay. Inqilaabku waxaan fulinay December 10-keedii 1961-kii. Marka sanad baa noo dhammaaday.
Markii Xornimada qaadatay Soomaaliya.
Xasanow. Wuu naga fashilmay. Xasanow, dareenku marka inqilaab kaa fashilmo, waxyaabaad ogaanaysa waxaa ka mid ah wuxuu kuu noqdaa dabar buu kugu noqdaa.
Aad iyo ku damqaya.
Waad go'anaysaa.
Oo ku damqaya.
Ha, qaldaadkaa samaysay. Dowladdii iyo dadkaagii ku carisay.
Oo ku soo jeedsatay.
Oo cadhoon cadhaysan.
Aad iyo aad.
Oo micda lisanaysa.
Aad iyo aad.
Oo dadka u cadhaysan.
Waka dhabar aad baandhays ku duwayso maaha.
Aad daweyn karaysa maaha.
Waka habeenkiina TV baa ku daarmaya.
Maalintiina.
Qaldaadkii aad samayseen.
Oo dib u xisaabtamaysa.
Haa. Maalintii SNM dalka horeysay baa dhabarkii bogsan iga rumayso. Ani waa taa rag kula mid ah baa hawsha ku guulaystay.
ayaa hawsha Ilaahay fudeediyey.
Haa. Xasanow, israaca innaka iyo Soomaaliya cadaalad darro ku dhisnaa, cadaalad darro.
Iyo ku dhisnaa.
Daarta 24-ka dabaqa haddii foundationku ka xumaado, foundationku hadduu ka xumaado, Asaasku haa, wakti kasta ha gaadho, waa tii dunta.
aasaaska dhismaha.
U fiirso. Laba dowlad baan ahayn, wayna israacnay, wax walba way qaateen.
Wixii la wada lahaa.
Wax walba dowladdii.
Waxba anaa.
Anaa.
Waa ka cadaalad darrada.
Wax allaale waxayna u banneeyeen mama jirinba. Waxaana la sugayaa Jabuuti oo Faransiisku xukumo, degaanka Soomaalida Itoobiya iyo NFD waa baqan tahay.
NFD oo kilarka Soomaalida ee Kenya.
Iyada kuwa la sugayo baa qoladeydii raacdayna ay indhaha ka riday, waxbaa u dhibi waaye. U fiirso, waa maxay farintay u dirayaan? Hana soo raacina.
Laakiin ku ekaada.
Hana soo raacina. Saddex dal baa maqan, Soomaali weyn labada israaci bay dadkii adegeen wixii aan muddaa ina sii waayeen oo dowladdii qaybin waayeen. Cadaalad darro ma waarto, xaasha.
Waa run.
Ma waarto. Markaan xabsi ka soo baxnay, markii maxkamadda la sii daysay, xeraalyihii dowladda u hadlayay.
Marka la xidhay ilaa misadii bahayd 1900?
Maxkamadda waxay 1963-kii.
63-kii.
Bishii May.
May. 1900.
Maxkamaddu ahayd.
Bishii May ayadii xorriyaddeedii.
Waxaan xidhnay sanadii 6 bilood baan xidhnay.
Waxaana u xidhayda waxay maxaad arrinta Somaliland uga hadlaysaa?
Inqilaabkii.
Isku daygii.
Xasanow, Raxfaan buu ninkii Talyaaniga u hadlayay dowladda, dacwada oogihii.
Xeraalintii.
Nin Talyaani u ahaa. Racfaan buu qaatay markii la sii daayey. Racfaanki baa dowladdu qaadatay. Waxaa loo yeedhay guddoomiyihii baarlamanka, Jaamac Cabdilaahi Qaalib, oo la oran jiray ilaa Diir Qadhaadh, oo wuxuu ku hawlanaa inuu dowladda ku qanciyo inay racfaankii dib ula noqdaan. Wuxuu yidhi, Aadan Caddaan idiin geenaya. Laba anigii Cabdilaahi Kogo uu dhakaxeeyey. Madaxweyne baan u tagnay Aadan Cadde. Si fiican buu noo soo dhaweeyey.
Waa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya dimuqraadiga.
Kii ugu horreeyey Soomaaliya.
Ee dimuqraadiga.
Waan ku faraxsanay Ilaahay idin badbaadiyey, soo dhowaada. Wuxuu yidhi, idinkoo dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican leh oo ah saraakiishii ugu horreysay wax soo bartay aqoonta milatariga waa naftiina halis gelisay buu yidhi. Waa hadalkiisi. Waxaa ku taabayseen dowladnibaa idinka luntay.
Hami baa idinku jiray.
Habaa igu jira. Dowladnibaa idinka luntay, soo ceshada.
Ayaa ku taamayseen.
Aa ku taabayseen. Dareenkaa abuurteen halkaa ku joogsan maayo. Uu ahaa madaxweyne aada u caqli badan.
Aragtiisa fogeyd.
Dhalinyaro dambaa iman doonta.
Jiil dambe.
Oo ku taabaya dowladnibaa idinka luntay, soo ceshada.
in wixii Ka dhidhideen.
Haa. Wuxuu yidhi, israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya Hadalkiisii aan loo biidaan daliil buu yidhi, aan la isro fadhiisan, aan wax la kala qoran, aan wax lagu heshiin, Baa aakhirka Soomaaliya burburin doona buu yidhi.
Waa la isqancin. Waana dhacday.
Way dhacday. Waqti kasta ha gaadho, dareenkaas baa Soomaaliya burburin doona buu yidhi.
Wataa maanta Soomaaliya ka taagan.
Wata maanta. Xasanow, qaybta dowladnimada ay kulligeed wada qaateen Jabuuti, dareenkaasaa joojiyey. Soomaaliya ba waata waxba ka weyday.
Halkoogiiba ku nagaadeen.
Halkiina ku jooga, dhul dhagaada, dowlad dhista.
Kuwii kuwa halkaa wax kuma hayaan.
Aniga oo safiirka ahaa Nairobi, Haa, baataar baa ii yimi.
Kenya. Waaye, telefoon baa soo dhacay.
Ha, la leeyahay galabta waxaa Xamar ka soo duulaya Xasan Guuleed Abtidoon iyo Axmed Diini, markii ay u halgamayeen dowladnimada.
Xornimo doonka dalka Jabuuti.
Waxay ku socda Daarusalaam.
Waay.
Xafiiskii oo ay ku lahaayeen xoreynta dalalka Afrika ee gumayska hoos jira.
Waay.
Waan soo qaaday, airportka ka soo qaaday, hoteelkii baan dejiyay, habeenkii baan casho u sameeyey. Waxaa ila fadhiya aniga ku-xigeenkaygii oo nin Ciise ahaa oo la odhan jiray Daahir Ciisood.
Waay.
Daahir Ciisood.
Waay.
Marka cashadii u fadhiisanay buu yidhi Daahir Ciisood, xogeenkaygii, "Xasanow adeer, iska si fiican isaga hadal.
Waay.
Ninkani walaweyn maaha safiirku.
Waay.
Waliba waa saraakiishii inqilaabka.
Waay.
Caadi isaga hadal.
Waay.
Ha iskoobin."
Haye.
Xasan baa hadalkii qaatay, waan xasuusta. Wuxuu ambashatore, markay israacdeen koonfur maxay idin siiyeen?
Waay.
Hadda
Waay.
ma wasiir ballaba.
Wuxuu ka hadlaya, wuxuu daba socdaa dowladnimadii waqtigaa la wada lahaa.
Haa.
Haye.
Maxay idin siiyeen?
Waay.
Intaanan u jawaabin, markuu intaa su-aashaa weydiiyey, Axmed Diini oo Cafar ahaa Ha, la socday, baa hadalkii qaatay.
Oo la socday isaga. Waay.
Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, Soomaali cidiga xigtaa ma jirto, laakiin Soomaali ma ihi.
Waay.
Haddii Xasan Guuleed intiisa la tago badweyn Soomaaliyeed, aniguna intayda meel u baan La qaban doonaa.
la qabanay. Waay.
Intaasuu yidhi.
Hadal.
Xasan baa ku soo noqda hadalkii.
Waay.
Wuxuu talo anigu haddaan soo raaco maxaa laysiin doonaa? Waa Xasan Guuleed, waa iga hooseeyo hadda.
Haye, Allah naxariisto. Madaxweynihii Jabuuti. Xornimada u qaaday. Waay.
Waxa Alle ku sahlay buu yidhi.
Waay.
Waa hadalkiisii. Ciise xeer buu leeyahay. Dowladnimadaa anigu ma lihi, qoyskaygu ma laha.
Ummadaasana.
Ummad Ciisaa leh.
Waay.
Iyo kay u taallaa meesha ay
u soconayaan halkii tagay.
Geynayaan. Maxamed Siyaad Barre u sheegay, haddaad taageeradan aada siinaysaa aad leedahay Jabuuti ku keeni karaa, waxba hay kuu keeni kara, waxba haysa ay taageerin. Jabuuti kuma keeni karo, bad baa leh. Fudoodkii reer waqooyigu Soomaalida ku timi
Ula tegeen.
Annaka naguma jirto.
Deganaan baa wax ku wadayna.
Jabuuti kuma keeni karo.
Waay.
Wixii taageera taa igu siinaysa imankaa kuu sheeg, been kuu sheegi maayo, xaasha.
Waay.
Ma keeni karo. Waa dareenkaa abuurmay NFDna tidhi halkiinaa ku dhagaada. Deegaanka Soomaaliyeed oo halkiisa ku dhagaaday.
Ummaddeena, ummadda Soomaaliya ku noolina, marka laga hadlayo nationalismka, wadaniyadda,
Aad iyo aad.
waxaa jira flag bearers, calankaygaa sidi jiray.
Dareenka muwaadiniinta darteed.
Aad iyo aad, bar walba taasaa keentay.
Maxaa lagu abaalguday markaa dadka?
Waka.
Abaalka maxay ahayd dadka?
Yaaba.
Dadkii muwaadiniinta ahaa abaal noocee heleen?
Waka. Koonfur iyo Soomaali way gara waayeen ummaddani calanka iyo kaasina soo dhaweeya, ku ixtiraama hade way gara waayeen. Waxay keentay inaan dhibaatadii aan la kulannay adeeg aan la kulannay lainoo geysto oo diyaaradda ka soo duulaysa airportka ee Hargeysa garaacaysay.
Talaxumada, talaxumada.
Waa Diyaaradda airportka garaacaysa Hargeysa. Waa
Waa dadka dowladda u ahaayeen. Waa dadka dowladda u ahaayeen.
Waa dowladnimadeedii.
Waa Soomaaliya, waa dadka dowladda u ahaayeen.
Waka.
Cidan leynaysa.
Waka. Waa dowlad Soomaali, waa ciidankii Soomaaliyeed.
Waa dadka cashuurtooda qaadanayay.
Waa cashuurteydii ha waa
Dumarka la leynaya, carruurta la
waa wax culayskeeda leh.
Xanuun bay leedahay.
Aada iyo aad. Safiirka Maraykanee jooga Xamar baa wuxuu u yeeray qoladii laga soo kireystay South Africa ee diyaaradaha waday, diyaaradii Hunterska ahaa.
Calooshooda shaqeysa.
Pilot haa, bay dadka ku leyn jireen.
Wadada soo kireystay marka.
Haa, kuwa Ruushku marka ay waxoogaa wareegaan batroolka ka dhammaan jiray, kuwani badda cidda erkay ku raagi jireen.
Hawaday wareegayeen.
Haa, dadkay aada u dhameeyey wixii qaxayay, haweenkii, carruurta. Safiirka kulligood u yeedhay, lix bay ahaayeen. Xamar buu ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Maxaa SNM baa la dagaalamaysaane haweenkeen iyo carruurtan qaxaya maxaa u leynaysaa?"
Birmageydada?
Waxay ugu jawaabeen: "Contract baanu saxay anagu."
Oo caloosha shaqeysayaasha.
Haa, oo South Africa laga keenay. Naxariista qalbigee kuma jirto.
Lacag baan ku shaqeynana, contract baan galay inaan ummadda xasuuqno.
Contractka waxaa ku qoran
inaan cidna aanan diin.
Haween, caruur, cid walba laaya bilbiyo. U fiirso waa.
Oo nimanka diyaaradda waday.
Absolutely. Haddii la odhan lahaa taabanina, de waa taabanina. Adeeg waa waxyaabaha aad arkayso nafsiga inugu hiilinayo. U fiirso, nafsiga inugu hiilinayo. Innakuna maanta aan 4 sano dowlad ahayn oo doorashooyin qabanaynay oo nabad haysanay, koonfureed dhaqaaqi weyday. Waa nabsigaa weeye. Safiirkii Maraykan iyo dowladda Maraykan shaqay uga heshay lixdiiba Cumaan. Cumaan baa la geeyey. Waxa weeye, Xasanow, marka qaarka waxaad odhanaysaa wixii aad soo barteen waa arrin ilaahi ah.
Cashar ambassadore, markaad eegto oo adigan arkayo ta taariikhda ka soo shaqeysay, si wax loo wada lahaa, awood dili lahaaba ummad lagu laayay, oo adigan sheegaya. Maantana oo adigan jooga. Markaad isbarbar dhigto maalintaa ummadaada la leynaya diyaaradda Hargeysa ka kacsiya, meelaha kale ka imanaysa ee ummadda leynaysa Somaliland, iyo maanta oo aad joogtay in Somaliland la aqoonsaday, maxay kaaga dhigantay?
Waxay ga dhigan tahay farxaddii igu weyneyd iyo ducadii Ilaahay aan baryi jiray. Aniga Congo waa ka nool saraakiishii inqilaabka, waxaa ku ducaysan jiray: "Ilaahow igu sid Soomaaliyana ictiraaf hesha iddaah." Wuu ku ducaysan jiray. Ilaahay wuu iga aqbalay.
Maasha Allah.
Kogana wuu ku ducaystaa: "Ilaahu annakaa ka hadlay saaxiibadayo, nagu sin, waxaa noo yeedhin Ilaa aanu aragno Somaliland la ictiraafo. Ducadii baa Ilaahay iga aqbalay. Farxad gaaray anigiyo kuga noo tahay. Saraakiishii inqilaabka ee xagga Ilaahay maanta u kacaya jooga, waxaan aaminsanahay ruuxu jirkaa dhintay, laakiin ruuxu uu nool yahay, inay faraxsan yihiin iyakuna. Waan aaminsanahay inay faraxsan yihiin. Ducadaas ku ducaysan jir. Marka farxad gaara bay anigiyo kuga nool leedahay inaan maanta joogno oo Soomaaliya la ictiraafay, albaabkii laga furay. Adeeg dowlado fara badan baana ee safka soo geli doono, ad arki doonta, oo taariikhda nafsigeeda leedahay. Nafsi taariikheed baa inoo hiilinaya.
Ambasador Cawil Cali Ducaale, laga dhamaan maayo taariikhda. Wixii la wada lahaa dee haddii god madow ku dhacday oo maanta dee qolada halkaa joogta ay wax dhowr kilomitir ku yar ay ka talinayaan, ummaddana wixii ay ku dhibayeen madaxdeennii dadkeennii ay ku dhibayaan, waxay u arkaan qadiyadda Falastiin inay xaq u leeyihiin inay madax banaanaadaan ay uga tashadaan. Sax bay u arkaan. Innaga inaynu aayaheena ka tashano, aynu dunida la macaamilo, qalad bay u arkaan. Siday kula muuqataa arrinta noocaasi?
Waa uun cadaawaddaa taxanayd, waa munaafaqo wey, munaafaqad wey, ilaa ka xishoodaa weeye. Ma fiirso, waa ummad marka qaarkood dareenka ay naga qabaan uu wax walba ka yeersiinayo. U fiirso, ee gara waayey waa walaalihii 60kii baa idin yimaadeen. Soomaali weyn bay rabeen, Soomaali weyn bay jeclaayeen, dhibaatay la kulmeen, dowladoodii ku noqdeen, dhibinay bay geysan, waxbay dhisteen, waa walaalihiin, u duceeya weliba. U fiirso, walaalkay wax noqda de waa loo duceeyaa ee lugaa laguma dhigo. Soomaalinimadu maaha rinji la iska masaxayo. Soomaalinimadu Waa dhalasho.
waa dhalasha iyo sinji. Laakiin dowladuhu la kala duwanaan karaa.
Waka waa walaalihiin, waxbay noqdeen, way idiin hiilin, u duceeya. Haddayna aqbali lahaayeen, ictiraafi lahaayeen, inaga heshiisiin lahay. Waan ogahay waxay isku hayaan oo dareenno kala gaaray leeyihiin, oo nin kale marka ninkaas waa cayr, cayr waa ambareelaha.
Oo dalladda.
Inaad ogtaa dareenadooda, ma cabsiya, ma ayaala, ma habarajibaa, ma yabadhaalaa, yabara warkiciya, dareenay kala leeyihiin. U fiirso.
Xiido leeyahay, xiido meelay ku arooraan.
Waka waxa weeye intii dareenkooda xubaa waa had iyo jeer xukunka haysa oo aanay ogeyn dowlad Somaliland inay waxtar u tahay. Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, waa loo qaxaa. Somaliland hadday ictiraafi lahaayeen wayna heshiisiin lahay. De xasadkuna waxba keeno. Waxaan ku soconnaa waa xasadka koonfur. Nimankaa garan waayo walaalihiin waxbay dhisteen, hadeeg nabad bay heleen, daaya ee ku dhawaaqaya waa Soomaali baan baabi'inaynaa, waa kala eryeynaa, waa isku diraynaa, Awdal baan kaxaynaynaa, waxaanu kaxaynaynaa Sool. Hadeeg hataa sheegaya, hataa la xishoonaya, hataa waa laga xishoodaa walaalka haddaad colaadinayso lama sheego. Hadeeg xitaa aan ka xishoonayn, Soomaaliya baan burburinaynaa, Awdal baan ka saaraynaa, waxaan ka saaraynaa Sool iyo aan qarsanayn. Waa nooc waaliya weeyi.
Ambasador, nimankaasi markaad eegto weli way sii wadaan dagaalkii ay Somaliland, wana sii fogeynayaan. Innaga maxay markaynu ka baran karnaa?
Innaka waxa weeye waxaa qabaa wax saameynay nagu yeelanaysa ma jirto. Ictiraafka waanu helnay, dowlado badan baa ina ictiraafi doona. Koonfurna halkaas bay joogi, isna iman maaya koonfuri, waayo maanta Puntland iyo Jubbaland Buu xitaa Xasan Sheekh doonaya inuu dhibaatooyo oo dhibaato u geysto. Waa nin aad moodayso in loo soo diray inuu xaggaana burburiyo. Waxa weeye innaka inaan wakti ku lumino koonfur maaha. Ninkaa maanta jooga waa ninkaa iska hadlaya. Dubbe ninka la yidhaahdo ee wasiirkaha wuu is casilay. Ha, wuxuu yidhi waxaan Soomaali baan dhibaato u geysanayaa buu yidhi. Reerkaa kibray, reerkaa kibray baa kibir jabanayaa buu yidhi. Marka soo hadlaya markaa nafsigeeda haya koonfur iga rumayso. Xasanna waa loo soo diray.
Ambassadore, markaad eegto qolada aynu ka nimaadno, halkaan ka nimaadno koonfurta, madaxweynuhu dadaal buu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland imika talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbigiisii talada hayay iyo madaxweyne ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda, dadaalka noocaas iyo juhdiga intaa leega la geliyey, markaad ku eegto aragtidii diblomaasiyadda ama aqoontaadii, siday kula muuqata juhdiga intaa leeg?
Adeer, horta waxaa la yidhaahdaa history repeats itself, taariikhdu way soo wareegtaa. Laba madaxweyne oo Somaliland yeelatay hooday lahaayeen, hooday yeesheen, hooday yeesheen. Mid waa Cabdiraxmaan Axmed, madaxweyne ugu horreeyey Somaliland oo SNM oo halgay ku dheeraaday oo daalan buu yimi. 6 bilood buu dalka ku xoreeyey, 6 bilood. Maantana madaxweyne kale ayimi hooda leh, u fiirso, oo isagoo sanad jooga la sanadaan dhamaysan ictiraaf keenay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waa labadaa madaxweyne oo midna xoreyntii hooda u yeeshay, midna ictiraafka hooda u yeeshay. Ta u fiirso, 26-kii Juun baan helnay dowladnimada 60-kii. Ictiraafkii ugu horreeyey Yuhuud baa u horreysay, Bakistan baa ku xigtay. Maantana Yuhuud baa u horreysay ictiraafkeeda, Israa'iil. Israa'iil baa maantana ugu horeysa. Taariikhdu 26 iyo 26, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay diblomaasiyadda waa la qariyaa howluhu waday oo dadkeenu ma jecla qof aamusan, waxay jecel yihiin qof sheega. Ilaa waxaan tegayaa dowladda, waxbaan soo weydiisanayaa, kan baa samaynayaa. Dadkeenu waa jecel yihiin in la hadlo. Waxyaabaan ogaado waxaa ka mid marka wasiirka noqday, dadkeenu sir ma hayn karaan. Hadduu sirta hayo wax saacad ka badan madaxa xanuunaya. Waa tijaabin jiray, dib baan ku odhan jiray hawl sidaas doon inaan berida wiiga samayno. Habeenkii baa layla soo hadli jiray. Waan maqlay wasiir inaad arrintaa samaynaysaan. Ninkii baa sheegay, laakiin waxaa iigu qosol badnaa kasallaanka markuu kasii dhadhacay sii sheegay. Kan habeenkii bay badanaaba sheegi jireen iyo fiidkii ee marka la qayay mabriska, waqtigii mabriska. Waxaa igu qosol badnaa ka markuu sallaanka dhaadhacayay Cod warkii sheegay oo kii soo u sheegay ii soo galay.
xogta sheegay.
Dadkeena adeer waa darsay.
Marka xogta waxyaabaha qaranka taabanaya in cidda haysa gacanta ku haysa ku
Ha, in loo daayo wey. Waa dooratay, mandate baad siisay madaxweynaha, daah markuu waqtigiisa dhamaysto la xisaabtan, si sanuu joogaya la xisaabtan. Marka waa ninkaa degan, talana qaadanaya marka loo geeyo tala fiican, hodana inoola yimiyo dee keenay ixtiraafka.
Howlo kalena wuu kulle ku jiraa inaan markaa aynu dayno oo lala safto oo gacan la siiyo waa muhiim weeyaan. Madaxdaada haddaad la safato, haddaad qallidaarto, aduu baa khasaaraya. Ogow, ninka gaariga wada ee jarka sheekha baraya, haddaad gugujisada gaari wuu kaa qallibaya. Qofka madax ku ixtiraam. Ha ninkaa maanta ictiraaf keenayna wuxuu u badan yahay in la daayo oo 4 sane u hadhay lala shaqeeyo, mucaarad iyo mu'ayidba.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyada bal ka war xaaladeeda sidaad maxaad odhan lahayd oo wasiirkii imika joogay wasaaradda?
Wasaaradda arrimaha dibadda waa in la xoojiyaa. Kow, waa in rag khibrad leh safaaradaha loo diraa. Laba, miisaaniyadda waa in loo kordhiyaa. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda dib lagu noqdaayo, ictiraaf baa la helay, ay noqoto wasaaradda culus oo miisaankeeda leh. U fiirso, awal waxaa iska ahayd hawl ubay wadeen aan kooban. Maanta dowlad baa la noqday, ictiraaf baa la helay. Hadee waa in dib lagu noqdaa, la fadhiista oo la habeeya oo wasaarad culus oo miisaan leh ay noqota. Waayo, gaariga imaka la fuulaya waa ka ictiraafka iyo dowladeynta iyo safaaradaha. Ragga safaarada u diraysa noqon rag safiirada la kulmi kara, dowladda wax ka dhaadhicin kara wayna noqdaan oo isku kalsoon, oo ragga safiir laga dhigayo dhidhin loogu yeedhaa, la yidhaha hebelo kaale aan ku aragnay, madaxweyne u yeedhaa, oo rag soo jeeda oo karti leh la geeyaa. Raggaasa sii wadaya hawsha oo dowladaha gacanta ku dhigaya.
Waaya ambassadore, fariin ma u diraysaa dowladdan aqoonsatay Israa'iil adoo soo koobay gabagabada?
Dowladda Israa'iil aad bay u baxsan yihiin dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba. Waxaan xasuustaa madaxweyne Cigaal oo aniga Nairobi jooga warqad ii soo diray oo uu iigu soo dhibay Xasan Cali Hindhiri, oo iga codsaday inaan warqaddaa u geeyo safaaradda Israa'iil si ay ugu diraan Sharon, prime ministerkii markaa Joogay.
joogay.
Warqaddii buu ii dhiibay, safaaraddii baa tegey. Safiirada markay ogyihiina safiiroo ahayd ay ku soo dhaweynayaan, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Warqaddii baan u dhiibay. Wuxuu safiirku igu yidhi, "Maantaan diraynaa pouchkii, maantaan diraynaa, berita way la taallaa Sharon," buu yidhi.
Ra-iisul wasaare waqtigaa.
Wafday soo direen cidhaydheeya wixii loo baahan yahay. Cigaal uu ku dhiira waaye inuu ka faa'iidaysto. Markaasay ictiraaf ina sii lahayd waqtigaasi.
Waqtigaa Israa'iil.
Way ku adkaatay Cigaal, Carab iyo waxaa lagu bajiyey.
Culays badan baa.
Ha, culays ha. Wafday soo dira culus, way la kulmeen, waxbay dheedheeyeen, wuu ku dhiira waaye. Marka xiriirka mar walba Israa'iil madaxdeena maskaxda ku haysa.
Maantana ka meel dhalay.
Oka maantana waa aad bay u mahadsan yihiin. Iyakaa ugu horreeyey 60kiina, waa cajiib weeye. Marka dowlad ahaan ninka dowlad qaladkay samaysay dadka inooma taallo, cidday dhibtaa inooma taallo. Siyaasaddu jacayl iyo nacayb ma laha, waa dan weeye.
Iyo masaalix.
Dab ilin inaku dan baynu leenahay, dowladdaa dantaanu ka leenahay inooma taalla. Hadday cid laysay iyo hadday cid dishay, waxaa inoo yaalla inaka danteynaba ka helnay.
Ay ka wada shaqeynayno.
Ka wada shaqeyn deeg.
Kudhi.
Ha.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku lafaguraynay aqoonsiga ay dowladda Israel siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana waraysiga oo ku faahfaahiyey taariikhdii mugdiga ahaa ee lala soo maray dadka Somaliland ee midowgii Soomaaliya, Ambasador Cawil Cali Ducaale. Waraysigana waxaa qaadaya anigoo ah Xasan Faarax Qamaana.
Dhinaca sawirka waxaa qaadaya Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka mid lamid inta kulmi doona waxaa ilahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ambassador.